Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha video gorala gortan soo gaaro share iyo like badhankiina weeyaan. Waayahay, haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa? Laba arrimood baynu ka hadli doonaa maanta. Raggan aad arkaysaan iyo waxyaalaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland la raba in loo maleego, laakiin mar kastaba Ilaahay fashiliyo. Ugu horeyn, ninkaa ina Abiib ama Maxamed Abiib uu noo yaro dambayn. Waxaan ku horeynaynaa shir ka dhacay meesha la yidhaahdo Tukaraq ama tuulada Tukaraq duleedkeeda. Shirki ka dhacay ee ka qayb gala ninka la yidhaahdo Xijaar, marna ahaa taliyaha ciidamada booliska ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, iyo Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, iga raali noqda, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase ahaatee qorshihii ay doonayeen wuu dhicisoobay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xijaar iyo ninka ka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa la yaab leh anjadayaalkay ka wada hadlayn in aysan macquul ahayn, ayagana way ogaadeen. Laakiin waxaa cajaa'ib leh in hagardaamo lagu wado dadka deegaanka Laascaano degan. Sidaynu ognahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland kama soo jeedo degmada Laascaanood, kumana aha deegaan. Waxaynu ognahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuuna deegaan ku ahayn magaalada Laascaano, Xijaarna haddee kaba sii daranba. Haddaba shirka kama uusa qaybgelin. Bal u fiirsada hadalkayga, shirkaa kama uusa qaybgelin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laganama tashan. Wax alla wax lagala tashadina ma jirto, maadaama uu ahaa shir aan loo dhammayn. Ajandayaalka laga hadlayna ay ahayd in bariga Sool la hoosgeeyo maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Taasna marna raalli kama aha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba ayadoo sidaa ay tahay, ninkaa jananka booliska Soomaaliyana ahaa Xijaar, sababta arrimaha Somaliland soo inuu soo farageliyo maxaa keenay? Sababta u farageliyo waa maxay? Miyaa isweydiisan? Cadaa'ifadda waxaa ka sii daran wuxuu tubo dheer u xiriirsan tahay asaga iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Bal u fiirsada haddaba, dee waa ninkaasaad arkaysaan. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastoo lasoo maleego ugu dambayntii fashil bay ku dhammaadaan. Laakiin shirkii Tukaraq duleedkeedii lagu galay in uu shirkaa u fashilmay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Xijaar iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, ila annaga waa inoo Soomaaliya. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sababta loogu tegay waa maxa? Waayo, waxaaba la diidan yahaa, reer ahaan baa loo neceb yahay. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa, maadaama uu yahay dadkii Ilaahay ku beeray halkan ama degmada Laascaano dadku Ilaahay ku beeray, maadaama uu yahay keliya un ayagana waxay doonaan bay rabaan inay ka samaystaan. De taasna macquul ma noqonaysa. Magaalada ninka deegaanka iskale unbaa leh magaalada. Marka waxaan leeyahay, maadaama uuna ka qayb gelin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaynu leenahay gul iyo gobonnimo. Taas marka halkaasaan kaga tago. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, Maxamed Abiib waa qaa'inal waddan, waana caddaynayaa. Maxamed Abiib wuxuu qaa'inal waddan ku yahay, ciddii dhegaysatay baa dhegaysatay, Jamhuuriyadda Somaliland oo weerar lagu soo qaaday oo waddamada jaarkaa weerar ay ku soo qaadeen, sida maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, ilaa Soomaaliya uu ka tirsan yihi, iyo ma garanaysaa kelinka shanaad ee Etoobiya ah ama dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, xaruntiisuna tahay Jigjiga. Haddaba Maxamed Abiib marka aan la yahay waa qaa'inal waddan, Wuxuu beeniyey in Somaliland duulaan lagu soo qaaday, asagoo meelo sogsoke wax ka eeganaya. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa ee xukuumaddan hore u sheegtay in Somaliland duulaan lagu soo qaaday, asna wuu dafiray. Bulshada reer Somalilandna way og yihiin in duulaan lagu soo qaaday, ama dalkii ha joogaan oo Somaliland ah ama dibadda ha ku noolaadaane oo ama ha joogaan dibadda. Marka waxaa ku kalifay Maxamed Abiib maxay tahay in duulaan qaawan lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland inuu dafiro? Wuxuu leeyahay waa kacdoon shacab. Waa beentii, ma aha kacdoon shacab, waa duulaan dibadda lagaga soo qaaday Somaliland. Marka maxaa habboon weeyaan? Markaa xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon? In ciidamada dambi baarista Jamhuuriyadda Somaliland inay xafiiska ugu yeeraan, inay su-aalooyin ka weydiiyaan, in xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dacwad ku soo oogto, maadaama uu yahay nin xildhibaana. Xasaanadan xataa in laga qaado waa mid sharci ah, waayo dastuurkii qaranku ku xadgudbay. Maxamed Abiib dastuurkii qaranka ayuu ku xadgudbay. Sababta ugu xadgudbana way iska cad tahay. Ma ninka maanta odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland cid weerar ku soo qaaday ma jirto, cadowna ma laha, ninka odhanaya ee arkaya in duulaan lagu soo qaaday ee haddana beeninaya, miyuu u qalmaa markaa inuu sii fadhiyo golaha wakiilada ee Somaliland? Jawaabtu waa may. Waxa wey waa in xasaanada laga qaadaa, dabadeedna sharciga lala tiigsadaa, waayo afka uu ku hadlayo eeg, waxbuu ka soo manguuriyey Cabdirasaaq Khaliif buu ka soo manguuriyey oo asagana dibad joog ah, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland ayuu ka soo manguuriyey. Waayo maxaa ku kalifay nin inuu hadalka ka soo xigto? Waayo wuxuu uu ku hadlayay waxa weeyaan waa ex guddoomiyihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland baarlamaanka ninka u ahaa, hadalkiisunbuu koobiyey. Already waxaynu odhan karnaa waa nin koobi ku socda, laakiin koobinimada uu ku socdo asaga inay dhibaato xagga sharciga kaga imaanayso kuma uusa xisaabtamin. Waayo Cabdirasaaq Khaliif ma aha horta waqti xaadirkan guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, no. Waayo wuxuu noqday nin dib jir ah, suuqa wareega, hadba waddan taga ee Somalilandna cadowga u soo raacay. Maxamed Abiibna waa the same, waa isku mid. Waayo ninka maanta Somaliland weerarka cad ee qaawan lagu soo qaaday ninka dafiraya ee odhanaya laguma soo qaadin ee shacabkiibaa gadooday. Hadda marka waxay ka dhigan tahay Maxamed Abiib inuu cilaaqaad la leeyahay iyo gacan saar nimanka ku soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland. Indha adeegiis wuxuu ku leeyahay xukuumadda waxay leedahay dowlad deegaanka weerar nagu soo qaaday, Soomaaliya weerar nagu soo qaaday. Hadde waa sax. Wuxuu leeyahay markaas dowladdu waxaasoo dhan bahabaha weeyaano dadkii deegaankaa kacay. No, dadka deegaanka waa lagu marmarsiyooday oo dadka deegaanka ah waxa weeyaan fikrad xun baa maskaxda lagaga shubay, laakiinse 10 years baa laga shaqaynaya arrinkan. Maxamed Abiibna waa nin ku jira golaha baarlamaanka Somaliland, inuu sidaa u hadlana waa mid uu ku qaldan yahay. Marka maxaa la gudboon golaha wakiilada ee Somaliland? In ay xasaanadda in laga qaado ama xukuumadda waa inay xasaanadda ka qaadaa Maxamed Abiib, dabadeedna maxkamad la saaraa. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ku soo oogaa dacwad, dabadeedna maxkamad la saaraa ee sharciga la mariyaa. Waayo qaranka Somaliland ciddi ka hor timaada waxaa inoo yaalla dastuur ah in qofka maxkamad la saaro ee sharciga la mariyo. Cidda ugu diidi kartana inuu aragno ma jirto, cid alla cid ka hadli kartana ma jirto. Waayo had iyo jeer asagu wuxuu ka hadlaa arrinkaas Laascaano dhadhadhadhadha, ma halkaasunbuu ka hadlayaa.
Sababtan waxa weeyaan dee ninkan la yiraahdo Cabdirasaaq Khaliif, ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, this waa best friend. Marka dadka qaar ba wuxuu haystaa inuu yahay siyaasi. Siyaasi maaha, waayo waa nin maskax kale ku shaqaynaya. Marka waxaynu ka rabnaa Maxamed Abiib in ay xukuumadda su-aalooyin ay ka weydiiso, weliba laamaha amniga. Hadalkoo ka hadlay oo leeyahay Somaliland cid duulaan kusoo qaada ma jirto waa erey khatar ah, saameyntiisana leh weeyaan, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Hadalkaas uu ka hadlay, uu sheegay, waxa weeye waa hadal khatartiisu leedahay, meel fogna gaaraya. Marka waxaynu leenahay xukuumadda ama ciidamada dambi baarayaalka ee Somaliland in ay farta ugu yeeraan, su-aalooyin laga weydiiyo waxaa waajiba, kadibna xasaanadda laga qaado, kadibna maxkamad la saaro. That's it, waaba intaas. Waayo qofka xildhibaanka ah ciidamada nabad sugidda waa loo yeeri karaa. Waa adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Waddamada aynu ku nool nahay reer galbeedka ah waa loo yeeraa, su-aalooyin baa la weydiiyaa. Xasaanad kuma xirna iyo xasaanad la-aanba waa la waa waxa weeye muwaadin saaqiday ee shisheeye kalkaala ee shisheeye la jiro. Marka in wax laga weydiiyo waa mid muqadasa, cidna marti looga noqon maayo. Bal u fiirsa haddaba, cidna marti looga noqon maayo, waayo wuxuu ku dayanayaa Cabdirasaaq Khaliif ee mar hore Somaliland ka goostay, ee Jigjigana wixii xalay ku haystay aynu ognahay, ee ciidamada nabad sugidda federaalka ee Etoobiya jeelka u taxaabeen, lagu qabsaday in uu ku soo galay bilaafiisa dalka Etoobiya. Ninka dibjirka ah siyaasadiisa ninka sidaa u raacaya, dee maxaa la oran karaa? Waa nin siyaasi maa la oran karaa oo dadna matala? Yuu cid alla cidoo matala ma waayo gobolkii laga soo doortay baa laga nacay Maxamed Abiib. Anaa xaqiiqdan ii sheegi, Maxamed Abiib gobolkii laga soo doortay dadkii codkii siiyey iminka way ka qoomameynayaan oo waxay taagan yihiin mid kale annagoo siina la qaatay codka. Waayo waa inan yar aan waxba fahansanayn ee ummadda halkay u jeedo ama ma garanaysaa golaha baarlamaanka Somaliland halkay u jeedaan iyo siyaasadda wanaagsan ayuu asaga ka weecdaa, asagoo dana shakhsiyaad eeganaya. Marka waxaynu leenahay Maxamed Abiib, waddada toosan waad ku soo laaban weyday, laakiin sharciga ayaa waddada toosan baraya Maxamed Abiib. Bal u fiirsada haddaba, haddii aad is leedahay ninkaa best friendkaaga ah ee xalay dhowrka saacadood Jigjiga ku xirnaa ee dib jirkana noqday ee Somalilandna ka saaqiday, eegada ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, I'm so sorry, aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Abiib, ku soo laabo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu doortay in waddanka aad u noqoto daacad, in waddanka ciddii faragelin ku samayso in aad ka hadasho, laakiinse in aad daboosho ama aad dhoodhoobto dalka Jamhuuriyadda Somaliland in weerar lagu soo qaaday ee adiguna aad beeniso, aad og tahay in waddanka weerar lagu soo qaaday, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Taasna waxay u taallaa jawaabta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeenaa maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan la horkeenin oo su-aalooyin laga weydiin, waxay noqonaysaa, ama xasaaniyadana laga qaadin, waxay noqonaysaa dadka xunxun ee ku jira golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxay doonaan ku hadlayaan in ay markaa raalli looga yahay. Haddaan raalli looga ahayn, waa in sharciga la mariya Maxamed Abiib. Hadalku isma saarna. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.